Waraaqihii uu la ordayey. Haa, waa kuwa, waa kuwa. Adkaate, adkaate.
Adkaatay, fogaatay wallahi. Horta odaygan misir Cabdikariinow, odaygan wuxuu egyahay odaygan hadlaya hadda oo madax meesha jooga.
Qoriga inaadeer waa lagu xidhayaa baan filayaa ee haddaba kaamirada demi. Qoriga waxaa laga yaabaa in lagu xidhaya. Ha, waaya. Waaye inaadeer xidh marka waa qoriga anigu ma jeceliyo. Waaye, waxaan siinayaa
Lagu xiraa u malaynaya. Dhegeyso, waxaan Cabdikariinow, ninkan hadda madaxtooyada jooga ee wasiirka madaxtooyada Morris uu codagii misir Morris markuu hadlayo, Morris ma aragteen Morris?
Morris, ha, waa isla Morris.
Waa isku cod. Wallaahi.
Laakiin waa qolo kale maaha, isagu Garxajis wuu iska sheegtaa, Morris ma ahe.
Waa Isxaaq, wallahi waa Isxaaq.
Ma ahe, Oromo weeye Morris.
Wallahi waa Isxaaq, waa Isxaaq.
Ma aqaan, laakiin adigu family noocaasu kasoo jeedaa garan maayo.
Waa Isxaaq ninkaasi.
Laakiin la waaya.
Cabdikariin, warku ka soo baxay dhegeysee.
Horta marka
Subeer Awal gudoodii iyo ciidamadii madaniga ahaa ee uu hogaaminayay qaranka iyo boqorkii halkan agteeda jooga. Waxaa kaloo noo joogta libaaxad Subeer Awal oo malaha ma taqaanaa libaaxnimana qofka dhex karagtee waxay ka soo jeedaa halkii loogu adkay waa reer Nuurxaashi, waa ninkii la yidhaha kula nacayba Nuurxaashi baa howlaha u oogee. Marka waxaa weeyaan maanta halkan waxaa wada jooga haddaan maqashay gooshiisa ninka kale intaadleen waxa weeye ninka la libaaxa Subeer Awal. Halkaa waxaa soo fadhiya ninka la yidhaha Guuta Laqe, ninka kale kala fadhiya waa Golo Mariye.
Alxaasil jabhadda toos baa lagu dhawaaqay, waad maqlaysin marka kala baxda.
Guuto laqaa loo baxshibiya.
Maya, waxa weeyaan anaa halkaa ma ku yara qaata, ma ka yara qaataanu?
Jiid haaye.
Horta Cabdikariinow, aad baan kuu salaamay mar dhaweyd baan Cabdikariin.
Ku soco Inaadeer, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Mar dhaweyd anigii Cabdikariinow kuu imi ta imika.
Inaadeer waa ii timi, laakiin qola ay waashay oo meesha iga dawakhisay. Anna ma jecliyo dad aan horta dad is haysta oo isku mucaarada oo iscaayaya maba soo wada qabanayo. Qof markaan soo qabta ka kalaan dejinaya, qofka kale ha yimaado.
Walaal,
Idinkuna dad khiyaaraatiin, dee qolka waa saasaa soo qabsataan ha. Maba soo qabanayo, anaanba soo qabanay. Markii horeba nin baa igu yidhi soo qaba, ma soo qabteen. Way soco inaadeer.
Mid baa ina cayday, tii kalena way dartay. Wixii markay kala daran anu aniga iska tegey, waan yaabayba.
Waayo inaadeer, ku soco, raalli ahow, anaaba hadda ka taxadaraynaa.
Okay, ku socday.
Waayo, soco.
Horta halkan maanta imika intan aynan tani shiday waxa weeyaan maxay hayday, waxa weeyaan ciidankii madaniga ahaa ee Subeer Awal, waa qaybtii wadna qabada haystay, waa iyagii weeyaan. Markaa casuumad ayay lahaayeen maanta isugu yimaadeen. Qaarkood baa lahaa haa, markaa waxbaa la qabtay, waxbaa la, laakiin wax la xidhay wax la qabtay midna ma jiro. Waa been. Way casuumadooda way iska dhamaysteen. Mar dhowey toolaa danaynatii waan arkaynay. Markaanu qol baan ku arkay iyadoo leeyahay askar baa u timi oo askar baa qabtay. Askartan iyadii la socotaa ayay moodeen askar soo weerartay oo qabanaysay. Markaa may waxba cidina may qaban. Adigu waa
Qofkan la isoo qabanayo.
Usoo qabo, way iska xalfin.
Walaal, way soo gashay macaanteedii kaa dhex galay, way soo gashay, maxay ideen ii sheeg, gooshu life bay soo gashay, wixii jirana way ka sheekaysay, lifekii oo jarjarana wuu yaalaa, TikTok buu yaalaa macaanteedi.
Markii ay soo gashay waan dhegeysanay anigu, live baan u daawanayay. Markay ka sheekeynaysa shirdoonka ciidagaliyo wax ciidagalayariya ay wax lahayd.
Walaal, hablo ma qaadan karaa? Waan salaamaya dhammaantiin.
Haa walaale, laakiin waan ku siinaya isu halkan kalena walaale.
Bal Inaadeer, maxaad ahayd adigu? Bal gabadha ha dhamaysa, sug oo isoo qaban adana waad lahayd, maxbaad ii sheegi lahayd mise waa imaagi lahayd?
Walaala, dhinacan Hargeysa Kilaabna dee waxa weeyaan waa hanti qaran.
Maaligu.
Hanti qaran inay ahaydna waa adigii ogaa, odaygii hadlay waa kiina anaa guriga lahaa. Riyaalaa loo saxeexay markii hore, saxeex hore uu helay, kadibna Siiraayaa loo jididiyey, ilaahu naxariistee. Wixii ka dambeeyena markii haddana Muuse qabsaday waa soo celiyey hantidii qaranku lahaa, aanay dadku dadweynuhu lahaa.
Aanay cid kale lahayn. Wixii uu ka gaadhay Muuse Biixi uu dib buu soo celiyey. Markaa hantidii la soo celiyey bay noqotay. Waadigii arkayey oo reeri imika meel ay dadkii u seexdaan iyo meel ay dadkii u galaan iyo hudheelkii lagu casuumayey oo Hargeysa Kilaaba ayay yeesheen. Wakaa madaxtooyadana uu kuu sheegay, uu yidhi imika oo reeri hudheelkaasaan ciddii noo timaado.
Qoladii Habar Jeclo, maamiye, maxaa soo qaac kama yeedhin saaka?
Horta maya, odaygu hadalkii hore uu yidhi yuu lahaa madaxweynaha qaatay iyo waxuu dhurayay. Horta kaasi meeshuu ka baxay, Cabdikariinow.
Halii soo celiyuu lahaa isagu, anaaba leh buuba lahaa.
Lay soo celiyo, dowladdana ay soo celiso. Horta kaasi meeshuu ka baxay, tuhunkiibaa meesha ka baxay. Uu isaga laftigiisu odayga Siciid uu ku shaambadeynayo inuu madaxweynuhu haysto eeg hadda u qaatay. Taasi meesha ka baxday oo waa laga wada shaafismay. Wixii kalena dee anigu waxaan leeyahay waa odaya, wixii ka galay ha loo celiyo dee, waxa la siiyo ha loo celiyo dee markii hore. Laakiin waa inaan lagu xisaabtamin ina waxa hantida qaranka Somaliland oo dhan u dhexeeya waa inaan la qaadanin, waa inaan la qaado. Waa hanti qaran, dadweynuhu ka dhexeeya dadweynaha. Waa inaan marka dambe laga taxadaro ayaan leenahay. Wixii hore loo qaatayna dee la qaaday. Dhul ciidaa ka badan oo isaga ka badan oo wadanka Somaliland laga qaatayna waa jiraa. Dee marka hambalyaanu leenahay halkaa, hambalyaanu leenahay. Odaygana waa laysku noqono, waa la sasabi, waa la sasabi, waa la insha Allah. Waxaan leenahay odayga hoo la hadla, La hadla.
Sasab. Sasab ma jire, waxa weeye dharkiisii baa la siinayaa odayga. Sasab ma jire.
Odayga la hadlo.
Walba gidaar buu xeriyooday.
Odayga la hadla, waa hanti qaran ee usoo dhawaan baanu leenahay.
Maryaa iga yaalu lahaa meesha, maryihii waa loo soo rarayaa. Waa mahadsantahay inaadeen wey.
Ha loo diyaariyo odayga oo odayga.
Waaya, ninkaasaan siinayaa lahaa. Eliyaas miyuu ahaa? Eliyaas ninkaa lahaa maanta oo dhan soo qabo.
Waa ilaas walaalaha, waan islaamaya dhammaantiin.
Waaya warni.
Mid waa mid oo madaxweynuhu markan uu saxeexay, ma garanaysa?
Inaadeer.
Ha.
Haya, ku soco, ku soco.
Su-aal baad weydiin lahayd.
May, ku soco inaadeer, ku soco.
Ha, madaxweynuhu markan uu saxeexay ee Hargeysa Club in ay hanti qaran tahay, xaafadda ku dhex yaalan waa xaafad ay Arabku leeyihiin. Shaqaalaha ugu badanna reerkaasaa ka qayb keliya. Talabaadna ninka haysta managerkii waa nin Araba. Rag Arabaa hadlayay markay lahaayeen, makarasasa ninka Habar Jeclo markuu lahaa hudheelkii baa layga qaaday waxaasoo. Markaa madaxweynuhu hatusaa yidhi dhinaca Arabka in la tago waa habeenkii xalay tegey. Talabaadna midna ku tarso oo Muuse wuxuu u magacaabay in ay hanti qaran tahay. Xukuumadda markaa hatana timid, haddii ay hanti qaran inta ka qaato hatana ay nacam ninka Habar Jeclo ay siiso, maba dhacayso oo de wadanku khalkhal xoog u kala yahay. Madaxweynuhu wuxuu saxeexay teydii hore waa in la qaata, haddii kale isku dhac bay noqonaysaa. Weliba waxyaalaha Isku dhac xoogay noqonaysaa.
Absolutely.
Ha, isku dhac xoog.
May waa qof walba waa ogey, waaba sharci inaad sharci darro weye nin baa hantidiisii gashaday, wuuba dhistay.
Waa sharci darro.
Wuuba dhistay, way joogtaa. Maxay tahay baahida hadda looga qaaday? Ma jirto.
Taasi ma dhacayso, taasi ma dhacayso. Taas waa taas kowdhe. Tan kale waxaa sheegayaa oo fareen iyo qalbiwareen baan ujeeda iyo goosha. Dee qalbiwareenna wax la muutidin, dadna muu layn, afkuunbuu ka hadlay. Jabhad wuxuu samaystay uun lid ku ah xukuumadtan iminka jirtaa.
Waa madani, waa sida G37 7 ay u leeyihiin camal oo kale.
Markaa kii oo fareen la odhanayey ee dadka laayay ee weli habtaas dhimasho iyo ragga qaarkood midhqiradu ka soo dhaceen ee dhakhaatiirta Hargeysa taalla.
19 nin dilay dhe, 19 nin dilay.
19 nin intuu dilay.
Ayaa Magaalada dhex jooga haddii wax laga qabanayo.
Iska daa magaalada dhex jooge, inta weliba kursigii la helay layidhi waan shaytaankiina wuu baxay isagii mid Sicid Cure la yidhaahdo, dadkana waan hurgufaynaa. Dadkaasi Hargeysa dhex jooga waaba goosha olaha ku qoslayso aan waxna yeelin, qofna aan dharbaaxina, meesha toonaan bay xarago ku marayaan. Marka reerkan Habar Awal, markan aan Subeer Awal yidhaahdo, dee dhibna ma sameeyaan. Waxayna yaqaanaan siyaasadda qalbijabka.
Ha, maya, iyagaaba wadan maamulka iyagoon meesha joogin bay meesha maamulayaanba.
Iyagoo meesha jooga, Ha, kowdhe gooshu waxay ku Gooshu waxay ku hadlaysay wadiga arkay intii dhowlo qoslisay tidhi farxadaas iyo qosolkaas laga xun yahay.
Siyaasadooda unbaa soconaysa.
Te maanta hadday is yidhaahdaan makarasa ninkan afka ku dhawaaqay jabhad baan ahe qalbi wareen, te waxaan loo xulay baan kuu sheegayaaba.
Liibaan Cataali baa hareeraha askar ka maraysa iyadoo aad ogeyd ee wuxuu sameynaya Liibaan Cataali weeyaan hataa.
Ha, basaaskii weynaa. Wallaahi bilaahi, horta taas
Oo weliba lagu soo taayey. Eeg, madaxweynuhu markuu leeyahay waxaan cafiyey maxaabiistii, maxaabiista la cafina waxa weeye maxaabiista yaryare, ma garanaysaa, dadkan wax laayay iyo tuugta iyo dad dhulal isku haysta iyo waxaa, laakiin dembiyada waaweyn soo madaragin adeero, cafis kuma dhaco. Walaa cafis madaxweynehan ku dhicin. Inta madaxweyne ee soo jirtay dilka uu qof qof u dilo, dee weligii yaalihii qof qof dilay oo madaxweyne cafiye ma jirto. Marka madaxweyne kasta markuu qasban qabto meesha ama uu cafis sameeyo, sanadaadkii malaha dhowrkii sanaba mar bay cafis sameeyaan, ama hatay iskala bedelayaan ama hatay iyagu ay ka soo ko'do.
Cafiyey tuugti meelaha wax ka xadaysu cafiyey.
Waka intaasaa de waaba sharciba, dembiyada khafiifka oo dhan baa la cafiyaa. Laakiin walaal, haddii uu qof madaxtooyada soo weeraro ama dad shiciba uu laayo ama uu qaranka lid ku yahay xukumo, iminka waxaa jirtay dowladtii Riyaale iyo tii Siraayo iyo tii Macal Cabdiraxmaan Tuurba, waxa lagu leeyay dad waxaa jiray dembi qaran ka kalay xukuumadda oo saa uga maqnaa madaxweynihii kale macal markuu qabsadaa aan wadankii iman ilaa cafis la weydiistay. Laakiin Muusa meeshii ka tegey, ummadii Somaliland baabiisay oo dhan waan iska cafinaynaa. Heedhe, wax caqli kelita waxa Muuse lagama kelin, waxa laga kalay shicib iyo dad baa laga kalay iminka.
Meeshii laakiin Iliyaasow fawday noqotay inaadeer, meeshii fawday noqotay, balaayo dhan baa la soo daayey.
Sheegaya walaalo, iminka bal caqliga saliimka marka qabiil la iska reebo walaalo, caqliga saliimka cid kasto macal Soomaaliya marka fikirto arrinta Somaliland marka laga yar hadlayo, iminka dadka qaarkood waxay yidhahdeen uu Liibaan Cataale ka mid yahay, hata Siyaad Barsaa umuu gelin dadkiisii oo weliba la odhan jiray Isaaq iyo Hawiyuhu ku xun yahay. Waxay iminka sheegaan nacab dad shiciba ayaa Hargeysa lagu dhexleynayay oo naagaa naasaha laga qaraacayay oo caruurba saa loo tooganayay. Bal Allaan kugu dhaariyey, ilan caqli baynu leenaho, karaad baynu leenaho, waataynu wada dhalan, waxbaa laysku sheegaaye. Dad Somaliland oo lagu yidhi ciroy qabsada, ii sheeg qabsada, ololihiina maaha, mutaharaadkiina qabsada, oo mutaharaadka waxaa yeelan askarta hareeraha ka kashay oo inta ilan mucaarid kasta iminka wadanka Ingiriiska joogo haddii uu ay dhaco, ma garanaysaa, ii sheeg, banaanbaxatuu jiro, dee boor ma la qaataayo, qofka waa lagu mutaharaado iyo saaso. Laakiin iminka kuwan aan la joogo hatay ay fartay waxbay wataan, marka mutaharaadada wax walba ka iman kara, shicibku way kacsan yihiin, marka waa la ilaaliyaa. Marka askartu haddii ay la dagaalanto shicibka, dee dhaawac baa walaal imanayaa. Markaa inan yaroo, ma garanaysaa, nin boolisa uu malaha caloosha uu ka yar laagay oo weliba dee la xukumi karo ama wax laga odhan karo, buur baan u fuulaya iyo habar awalba ama
Inaadan dhegayso, iyada laftirkeeda dhagaxay wadatay markan miya ninka booliiska ah dhagaxay u wadatay, dhagaxii baa inta laga qaaday baa la laabay.
Macla xataa hatayna wada walaal dhaawac iyo dhibaatooyin baa jiray.
Anigu Naasahaad sheegtay, wallahi bilaahi tallaa dabadan ka wada goyn lahaa kulligood macal naasaha.
Macaltaasina iska taaba walaal, haa.
Ilaahay baa iga sarreeya.
Nacam, waxa kuu sheegaya me xukuumad kasta oo wadanka Siyaad Barre macal waxa lagu leeyahay 84-kii dhagax turadii mar alaa markay dadku kacaan lid ku ahaa, dee rasaas baa la marinayey, ilan waxbaa la badbaadinayaaye. Markaa nacam, marka waxay ku leeyihiin dadka qaarkood waxaan aan buurta la kalalay dadka hata waa askartoodii difaacaysa cadowgii oo dhan soo weeraray. Hargeysa iyo xukuumadtii haysatayba caruur baa la leynayay oo
Ilyasow, wadankeena Sweden waxaa ka dhacay mudaharaadaan kuu sheegay. Mudaharaadyadii ka dhacay ee hore u dhacay, dee qofku wuxuu soo saxiixanayaa, warqad buu kasoo qaadanayaa booliiska, kadibna boorar buu kusoo qorayaa, tartiib mudaharaad salmi oo caadi uu sameynaya. Maalin dhaweyd waa tii ay gaaladani Swedishka bilaabeen in maaragtay kitaabka la gubo, waatay bilaabeen mudaharaadkii kitaabka. Waxaa ka dilaacay in askar booliisa lagu dilo, in waxaa kule booliiska baabuurtii la gubo, in balaayada ka dhacdo. Waxay sameeyeen marka kaamara wada qabanaysa, moogtahay dadkii kaamarada wada qabanaysa, naag iyo ninba oo tuurtama dhagax tuuraya oo dhan kaamaraa wada qabatay. Wallaahi mid mida guryahooda loogu galay, mid mid ah guryahooda loogu galo laga soo qaaday. Ilaa hadda waa socotaa xiritaankii dadkii meesha ka qayb galo dhan way socotaa. Marka waxa weeyaan qofka markuu uu galo waxaan la ogeyn oo hadda Somaliland fiiri, nimankan waxaa la yidhahaa mudaharaadina, dalku mudaharaad ma yaqaano, shacabku ma yaqaano, hanti islaameed ay burburinayaan.
Dalkii bay burburinayaan, muraayaday tuurayaan. Yaan la mudaharaadin, haddii la mudaharaadana meel ha lagu ekaado. Ayagaa soo aadeen magaalada hoose oo dhagaxaan watay. Dee in askartu iska celisana way ku qasban tahay, maxaa yeelay askartiiba ka istaagi maayaan. Ku soco.
Cabdikariin, waxaad ka warantaa.
Ka bax haddaba, waad khudbadaysaan, hadle haddaba inaadeen.
Waar bal sug waryaahe Cumarow, waxba ii sheegi maysid. Waxaan malaynaya bal sug inaad ku siinayaa gacanta.
Arrinta suldaanka.
Suldaanka waaye, waan ku siinaynaa, waan ku siinayaa inaad waa saa ku soo Habar Jeclo, Habar Jeclo markaasay difaac galaysaa. Ilyaas baan su-aal weydiinay. Ilyaasow, waad aragtaa inaad horta meeshii odaygan masallaha jooga, horta systemkii waxaad moodaysaa inuu hadda